Gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Cali Kidiye Maxamed, ayaa maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta adeegyada muhiimka u ah bulshada, waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa dhammaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Luuq ayaa maanta faray dhammaan xubnaha maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo inay ka soo baxaan waajibaadkooda shaqooyinka loo idmaday, islamarkaasi ay laba jibaaraan si sare loogu qaado adeegyada muhiimka u ah bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa warbixin la xiriirta dhanka amniga waxa uu ka dhageystay taliyaha saldhigga ee degmada Luuq, Laba Xidigle Cabdulaahi Xuseen. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha ayaa kula dardaarmay xubnaha maamulka degmada Luuq in loo baahan yahay in wada shaqayn joogtaha ay la yeeshaan bulshada degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Isu imaanshahanaga iyo wada shaqayntanada iyo horumarkanaga, waxaan idinkula dardaarmayaa in shacabka si wanaagsan aan noola shaqeyno. Maamul ahaan saan u nahay, waxaan nahay shaqaale shacab. Shaqaalaha shacabka mar haddaan nahayn, inaan shacabka si wanaagsan noola shaqeyno, masaakiinta xusno, dadka kale, maxaa la dhihi jiray, danyartaa garab siino, ciidamada garab siino, meel kasta aan u istaagno, degmadii amnigeedii iyo nidaamkeediina aan u istaagno. Sidaas awgeed waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama ay tahay maalinkii iigu horreysay soo dhoweyntiina iyo, maxaa la dhihi jiray, marxabeyntiina. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Insha Allahu shirarkanna way noo soconayaan muddo badan iyo waqti badanna waan isla qaadanaynaa. Aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Cabdinuur Shableeye Xasan, Cabdinuur Shakir, warbaahinta VOS TV, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.